Waa maxay qanjirka dhuunta ee tayrood? Qanjirka dhuunta wuxuu ku yaalaa dhuunta, wuxuuna labada dhinac ka xigaa tubada hawo-mareenka qaybteeda hore. Qanjirka wuxuu soo saaraa dheecaano hormoon ah oo jirku uusan ka maarmi karin. Dheecaanadaas waxaa loo yaqaanaa thyroid hormones. Calaamadaha oo la dareemo waxaa ugu horeeyo caajis iyo daal. Haweenka qaarkood daal iyo tabardarri awgeed markay xoogaa socdaan waa in ay nastaan oo ay fariistaan. Qabowga oo aad dhibsatid ama xilliga qaboobaha oo caajiska aad kugu bato, calool fadhi, miisaankaaga oo kordho adigoo aanan cunin cunto badan, wejiga oo ku bararo ama aad dareento inuu buuxsan yahay ama daamankaaga ay buufsan yihiin. Codka oo xabeeb yeesho, khaasatan subaxdii hore. Dadka qaar waxay isku arkaan dhuunta oo bararan, murqo xanuun iyo tabardarri, aadan si sahlan fadhiga uga kici karin ama uga istaagi karin ilaa aad wax qabsato ama aad afarta ku kacdi mooye. Kala goysyo xanuun ama barar, caadada oo kaa wareerto ama siyaado noqoto socodkeeda, tinta oo kaa khafiifto ama ay kaa daadato ama ay kaa go'ayso oo aad u dareento, maqaarka jirkaaga oo boorboor yeesho ama qallayl noqdaan. Haddaba intaas aan soo wada sheegay haddii aad ka cabanaysid oo dhibaatooyin fara badan ay kugu hayaan, haddaba channelkeena kusoo biir, waa Laylo Official. Hadda ayaana soo dhigay, waa YouTube-keena Laylo Official oo channel dabiib. Waxyaabo badanna waa ka faa'iidi doontaa, dad badanna way ka faa'iideen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-na noo saar. Cabitaankan ayaan maanta kula wadaagayaa oo degdeg kaaga saaray oo dhibaatooyinkaas oo dhan aan soo xusay ama dhibaatooyinkaas oo dhan aan kasoo hadlay. Dhammaantiinna soo dhawaada, walaalayga qaaligaa. Sida quruxda badan aad iigu share garaynaysa waa ku mahadsantihiin, sida quruxda badan aad ila socotiin, ducadiina quruxda badan la idinkana jisaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiina dayibiina idinku irsaaqa, xanuunkan Allah idinka dulqaado, intaan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana naga reebin, aamiin yaa Allah. Ilaahay subxaana watacaala hayna barakeeyo. Dhammaantiinna soo dhawaada. Channel waa channel dabiib. Haddaba haddaan soo dhigay YouTube-ka Leylo Official, usoo carar, like-ta iyo share-tana haynaga hilmaamina. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Intaasna waa iga codsi. Jasaakumullahu khayran. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janna Allaha siiyo. Qof walboo muraadla muraadkiisa macsileen Ilaahay gacanta ha ka saaro, allaahuma aamiin. Annagana hanaga reebin ducada. Meesha waxaa inoo yaalo mango iyo biir, iyo waxaa inoo yaalo biyo cad oo 2 koob ah, iyo waxaa inoo yaalo cambo waaye ama cambe iyo biira halkaas is ag yaalo. Dhaladan yar oo furka gaduudan oo labada baaquli dhexdooda ka muuqdana waxaa ku jiro xawaaji buurbuur oo shiidan. Bacdaasna waxaa inoogu jiro alaab yaryaroo bukureyga maaragta oo yaryar loo maleeyo, salarka ka dhex muuqdo, salarada isku dardarka. Hadda waxaan gudagalaynaa cambihii ayaan jarjaraynaa, kadibna baaquligan ayaan kusoo shubaynaa. Videoga dhammayso, like-na saar, inoo share gareey, ajir ayaad ka helaysaa haddii aad hal qof u share garaysid. Anigana aan idinla wadaago waxyaabaha dabiibka ee caafimaadkeena ku jiro ayaan anigana maalin walba waqti idiinsoo siiyaa, aan videoga idiinsoo edit gareeyaa, aan idiinsoo duubaa. Idinkana i caawiya oo ii share gareeya. Kheyr badan oon dhammaanaynin Allaha ku siiyo. Murugta ku hayso adiga i daawana, haddii murug ku haysana Allah kaa dul qaado, haddii aad faraxsan tahayna Allah kuu siyaadiyo. Cambihii ama maangihii ayaan jarjaraynaa, juice qurux badan ayaan kasoo saaraynaa juicekeena maanta iyo alaabtii u fiicneed cudurka ku dhaco dhuunta ama qanjirka dhuunta ku dhaco, thyroidka loo yaqaano. Thyroidka ayuu kaa caawin doonaa intaan keliya haddii aa maalintii koob cabtid. Caleenta bacdaas ku jirtana anaa idinla wadaagi doona magaciisa, intana waa kusoo qori doonaa. Hadda biirkii ayaan jarjarayaa. Biirkan haddii aadan haysanin, dadka Soomaaliya joogo aana heli karin biirkan, ha isku wareerinin, saytuunka ku bedelo. Saytuunka Soomaaliya waa laga helaa. Bacdan waxaa ku jiro caleen yaryar, veltisla ayaa la dhahaa. Veltisla waa salar, salarada ma aragtay isku dardarka ayuuna ku dhex jiraa. Cagaarka ama spinachka oo yaryara la moodaa. Waxaana wadanka miyiga markaad beeraha aad la abuuro hoostiisa ayaa laga jafaa caleemahan. Annaga waa daadina ama xoolahan siinaa, laakiin wadanka waaba la cunaaba. Maasha Allah, tabaarakallah.
Waa kaasaa caleentaas yaryar, waa beeraha hoose ayaa laga nadiifiyaa, miyiga dadka jooga yaqaano. Alaabtan keliya halahaas iyo cambahaas iyo biirkaas saytuunka bedelkiisa gasho, haddii aa weysana mooska bedelkiisa gasho. Waxba ha iswareerinin, ha ismurjinin. Haddii biirka heli kartana ku darso. Veldi islaagii ayaan halkaas ku shubay. Veldi islaa ayaa la dhahaa. Salarkana wuu ku dhex daadsan. Intana maangoogi iyo waxaan soo qaatay biirkii ayaan shiidanaynaa. Haddii aad ka cabanaysid intii aan soo xusay, sida thyroidka ama caado wareerka, haddii aad ka walwalaysid, dhibaato fara badanna ay kugu haysato, labadaas koob biyaan ku shubay. Koobna subaxda hore ayaan cabayaa, koobna galabkii ayaan cabayaa, talaagata ayaan gashanayaa. Dhalada yarna waxaa inoogu jiro xawaaji buurbuur ama coriander powder waaye, iyadoo dabeecina waa helaysaa. Coriander ayaa la dhahaa, waa xawaaji buurbuurka. Tumo intaa waxyar dubatid, tumo ku darsaan ku dhahay cabitaankan. Haddii aad ka cabanaysid dhibaatada dhuunta ee qanjirka ee dhashana dadka qaar ka celiso, qaarna caado wareer ku rito, haddaba dhibaatooyinkaas haddii aad ka cabanaysid, ka faa'iideyso, waadna ka heli doontaa videogan haddii aad dhammaysatid. Coriander waa kaasaa, coriander ayaa ku qoran, coriander powder waa kan. Corianderka isagoo caleena oo kamsar caleenta u egaad helaysaa dukaamanka Lidlka ama dukaamanka Carabaha dhammaan ayaa ka helaysaa. Waddanka Soomaaliyana waa laga helaa, cambaha waddankeena waa laga helaa, geedahan caleenta aan kaaga sheekeyhayna waddankeena waa laga helaa. Haddaba ka faa'iideysta nimcada gurigaaga yaalo. Inaa shiidatid isku day, inaa nafaqaysid jirkaaga isku day. Daalka faraha badan hadduu ku dhibay, dhuunta haddii ay ku bararayso subaxdii hore markaa hurdo kasoo kacda, wejiga uu ku bararayo, timahaaga haddii ay kaa daadanayaan, dhibaatooyinkaasoo dhan waxa keeno waa thyroidka. Thyroidkan inaa iska dabiibtiin isku daya. Waxyaabo badanna waa ka heli doontiin channelkayga, gudaha u gala. Haddii ay caado wareer uu ku daashaday, burubiyood uu ku daashaday, dhammaan waa ka faa'iidi doontaa. Gudaha u gala channelka, si fiican u booqda insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ajir aan dhammaanayn Allah idinka siiyo. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, like-na saara, iina share gareeya. Mar walba waa idin dhaha ii share gareeya. Waa kana alaabihii aan soo shiiday. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan aan ku dhahay, deyn maysid aan ku dhahay, deyn maysid. Ilaahay subxaana watacaala daawaha inoogu daro. Intaan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Haddaba naftaada nafaqeey oo iska warqab, waxyaabaha aad cunaysana ka warqab insha Allah. Walaalayga qaaliga, waa idin jeclaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo waa maxay qanjirka dhuunta ee thyroid? Qanjirka dhuunta wuxuu ku yaalaa dhuunta, wuxuuna labada dhinac ka xigaa tubada hawomareenka qaybteeda hore. Qanjirka wuxuu soo saaraa dheecaano hormoon ah oo jirku uusan ka maarmi karin. Dheecaanadaas waxaa loo yaqaanaa thyroid hormones. Calaamadaha oo la dareemo waxaa ugu horeeyo caajis iyo daal. Haweenka qaarkood daal iyo tabartari awgeed markay xoogaa socdaan waa in ay nastaan oo ay fariistaan. Qabowga oo aad dhibsatid ama xilliga qaboobaha oo caajiska aad kugu bato, calool fadhi, miisaankaaga oo kordho adigoo aanan cunin cunto badan, wejiga oo ku bararo ama aad dareento inuu buuxsan yahay ama daamankaaga ay buufsan yihiin. Codka oo xabeeb yeesho, khaasatan subaxdii hore. Dadka qaar waxay isku arkaan dhuunta oo bararan, murqo xanuun iyo tabardarri, aadan si sahlan fadhiga uga kici karin ama uga istaagi karin ilaa aad wax qabsato ama aad afarta ku kacdi mooye. Kala goysyo xanuun ama barar, caadada oo kaa wareerto ama siyaado noqoto socodkeeda, tinta oo kaa khafiifto ama ay kaa daadato ama ay kaa go'ayso oo aad u dareento, maqaarka jirkaaga oo boorboor yeesho ama qallayl noqdaan.